Masar iyo Soomaaliya waaba hal dal baaba laga dhigaya. Haa, 54 saldhigna Soomaaliya beriyadaa laga siiyey, baddan iyadaa la wareegtay. Abiy Axmedow, meesha ay wax ku yaalan qabo, xabadda waxay kaaga bilaabmi doontaa Herar iyo Hawaas. Soomaaliya waa Soomaali, ololafla heegan bay la gelin doonaa, insha Allah bismillaahi kariim. Amni baad sheegaysaa, Addis Ababa inay ku gubatoon guriga Abiy Axmed ololino baan mustaciidiin u nahay. Waxaan leeyahay annaga waxba inooma harsana Abiy Axmedow. Haa, Masar waa dalka midigtayada iyo bidixdeeda weeye. Ciidamada Masarna waxaan ugu baaqaya Cabdifatax Siisi, ciidan cir iyo ciidanka lugta iyo ciidanka badda, saddexdaa ciidan oo culus baa laydinka baahan yahay. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina mawlana Maxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Waa salaamaya ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto, dal iyo dibad. Waxaan idinku islaamaya salaamta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Caaqil Cabdi Cumar. Dad fara badan oo Soomaaliyeed way garanayaan. Muddadan saxaafadda waa ka yaro dhuuntay oo aad baan isu gaabiyey, laanka laba meelood, laba qodob bay igu kalifay inaan saaka shirkan jaraa'id qabto. Ciidamada Masar ee yimi inaan u hambaliyeeyo, soo dhoweeyo, Soomaalina aan ugu baaqo inay ciidamadaa la iska rabtaago heel walaal. Oo Masar waa dalkii koowaad ee inoo hiiliyey ee maanta nafta inoo huray markii dalkeenna ay nagu qabsatay calooshoodu shaqaystayaasha Xabashida ah. Taas waa taa. Xorriyaddii qaadashadii dalkii koowaad ee ka shaqeeyey safiirkiisii Muqdisho lagu dilana Masar bay ahayd. Safiirka Masar waxaa loo dilay inay Soomaaliya madax bannaanaato u shaqaynayo u dhintay. Maantana waa hiilkii labaad. Masar waa nafta Soomaaliyeed baan leeyahay, ha laysgarab taago. Ciidan ajanabiya maaha, ciidan inaga shisheeye ah maaha, waa ciidan waxna ina taraya, dalkeennana inoo difaacaya. Taas waa taa. Shacabka ummadda Soomaaliyed waxaan ugu baaqayaa in si mug iyo miisaanla aynu u soo dhoweyno, loo maamuuso, aan ciidamada kale lagala mid dhigin. Dowladda, wasaaradda arrimaha gudaha ee federaalka iyo dib u heshiisiinta, waxaan leeyahay wasaaraddu dee fadhiga ha ka kacdo. Dalka arrimaha gudaha iyadaa xukunta eh, ha isugu yeedho odayaasha dhaqanka iyo bulshada iyo ciidamada, ha isdhexgeliso, dadkii la shaqayn lahaa ha loo diyaariyo. Yaan laga dhigin sida ciidamada kale ee meelaha ku dhuuntay intay ciid isku wareejiyaan difaaca dheer xidhe eh. Ciidan dalkiisi iyo dadkiisii jooga ha la mid noqdaan ciidamada Masar. Waa taas, taasaasaan leeyahay. Waxaan ugu baaqayaa dowladda mar labaad, wasaaradda arrimaha gudaha, waaxda dhaqanka iyo dib u heshiisiinta, Boqor Muuse, waxaa laynooga baahan yahay inaynu noqonno dal soo jeediya, dad soo jeeda, wixii wax u taraya iyo cadowgoodana kala garanaya. Waxaan ugu baaqayaa fadhi kasta oo ciidanka Itoobiyaanka washeesiyiintii joogaan in aynu dhengad, horta dhengad baa lagaga saarayaa, dhengad iyada laysma baryi doono. Hadduu kaxayn waayo ninkaa Etoobiya gubay ee taangiba taangi dilay ee shacabkii Etoobiya baabiiyey ee dalkii Etoobiya dilay ee ciidamadii Etoobiya nagta ka dhigay, hadduu inaga tegi waayo, iyagoo aynu mara ku wada xidhno, wada jawaano, wada meydaynu diyaaradda saari doonaa, insha Allah bismillaahi kariim. Taas waa taa. Ciidamada Masarna waxaan ugu baaqaya Cabdifatax Siisi, ciidan cir iyo ciidanka lugta iyo ciidanka badda, saddexdaa ciidan oo culus baa laydinka baahan yahay. Saldhig berri kasta oo Soomaaliya waa saldhig ciidamada Masaaridu leedahay. Haa, dhulka laydinkama leh. Dowlad odhanaysa saldhig nasiya iyo meel loo calaamadiya ma jirto. Meel kasta oo khayraad leh, webi, shidaal, macdan, Masar ciidankama leh. Taataasaan leeyahay. Soomaalina waxaanu leeyahay, Soomaaliyey, Masar dhulkeenna lama rabto, bad inaguma haysato, beri inaguma haysato. Midnimadeenna iyo jiritaankeenna iyo umadnimadeenna Masar ogtay, qaabilsantay. Taas waa taa. Cadowgaaga cadowgiisuna waa saaxiibka. Sidii innaga Etoobiya cadow inoogu tahay bay Masarna cadow ugu tahay. Halkaa cadow isku mida baynu leenahay. Soomaaliya, fadhiga ha laga kaco, fadhiga ha laga kaco, fadhiga ha laga kaco. Abiy Axmed oo Addis Ababa amnigeedii xalimi ka waayey oo airportkiisii iyo ciidamadiisii isdileen oo maanta aan dal lahayn dadna hayn, inuu yidhaha baddi baan qaadanaya, gunni bay nagu tahay. Masar waxaan dhulkeena isku darsanaynaaba, Masar iyo Soomaaliya waaba hal dal baaba laga dhigaya. Haa, 54 saldhigna Soomaaliya beriyadaa laga siiyey, baddan iyadaa la wareegtay. Abiy Axmedow, meesha ay wax ku yaalan qabo. Annaga iyo Masar walaalaanay, dad isku mida, isku diina, isku dalabaano, isku dana. Haa, annagu Etoobiya ha la dilo, Masar waa ku taageerinaa. Etoobiya waa cadow. Hadday Masar nagu tira war cadowgiina dila.
Waa dhaweynaynaa, waa ku taagana, waa iska rab taagana. Amni baad sheegaysaa, Addis Ababa inay ku gubatoon guriga Abiy Axmed ololino baan mustaciidiin u nahay.
Laakiin ka waran haddii Masar iyo Itoobiya oo laba dal oo dagaal uu ka dhexeeya ah ay Soomaaliya ku dhex dagaalamaan?
Innaga miyaa Etoobiya nabad inagala dhaxaysaa? Innaga ila Masar bad kuma haysatee, innaga baddeenniba Etoobiya leeda waa qaadanayaae. Innaga labada kabay cadow ku tahay horta. Innagu xulufo dagaal baynu rabnaa. Abiy Axmed Raash buu tago, yidhi waxba ku siin maayo. Dawladii waaweynaa hubka bixin jiruu tago, way ka soo diidan. Waxaan adaa khaladka khaldan. Maanta inaynu inagu halkii waxayna taraysaba aadno baa muhiima. Haa, Etoobiya maanta Masar badna kuma haysato, berrina kama haysato. Aan webigaa Niil hena biyaha ayaan dhow fujin doonno. Webigaa Niil ayaan dhow ta ka dhacda waaba la arki. Waxaan ka baqaya biyahaasi inay Suudaanba burburiyaan. Waxaan leeyahay annaga waxba inooma harsana Abi Axmedow. Haa, Masar waa dalka midigtayada iyo bidixdeeda weeye. Waxaanan leeyahay Cabdifataax Siisi ugu baaqaya inay ciidan tayale, awood la tirala ay keenaan. Ha, in ciidamada halkan lagu nasiyo Masar. Ha, maadaama oona iyaga xuduudoog maanta ciidankooda ay waardi kaga jiraan jirin amba 500 oo nus milyan askari, ciidanka Masarna waa badan yihin, waana ciidan tirala tayalaba leh, inay soo degaan weeye oo halkan beera ka samaystaan oo webiyadan fashaan oo dhulka iyagaa khayraadku dihin iyo wax soo saar leh inay wax ka beertaan. Maxaa diidi karaa? Ila inagu qabsan maayaan iyagu. Waxaan leeyahay Abiy Axmed, nabadda adaa diiday Etoobiya, nabadda adaa khalkhaliyey, adaa ra-iisul wasaarihii Etoobiya. Maxaa kuu kalifay inaad Soomaaliya hungurayso? Taasaan leeyahay. Xabadda waxay kaaga bilaabmi doontaa Herar iyo Hawaas. Soomaaliya waa Soomaali oo lalafla heegan bayn la gelin doonaa, insha Allah bismillaahi kariim. Soomaalida Itoobiyana maanta bay gobonimo inoogu dhowdahay. Intaasaan kaga baxayaa. Waxaan leeyahay dowladda Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumadda Xamse, war bahasha dadka u soo baxa. Dowladdii dad ma haystaa, dadka waa kala lunteene. War balba wax furfura. War magaaladii Etoobiya ka dhex shaqaysanayso xalli dad abaabulaysay oo doonaysa in shacabka iyo iska hor keenaan ciidamada Masaarida. Sidaasaa horta igu kaliftay Soomaaliyey. Waxaan leeyahay waa idin salaamaya. Axmed Macalin Fiqi, wasiirka afarta wasaaradood, waa salaamaya, wasiirka arrimaha dibadda. Aniga iyo Axmed ba Etoobiya waanu necabnay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Waxaa socda, soo ma arkaysaan? Masar ayaa heshiis ciidamo Soomaaliya la saxiixatay. Masar iyo Itoobiyana maxaa ka dhexeeya? Sadunahda, biyo xireenka oo Etoobiya ay webiga Niilka ka dhisatay oy Masar ma dhisan kartid ay lahayd. Haye, ma dhisan kartid, waa dhisanaa. Way dhisatay. Heer waxay soo gaartay hadda Masaaridu wax ay ka qaadi karaan ma jirto, sababtoo ah hadday xataa la dagaalto, la dagaasho xataa oo ay dhahdo waan duminayaa, oo biyo xireenka oo buuxa ay wax ku dhufato oo uu dumo, daadaa Masar qaadaayo. Marka haddii daad isku soo fur, waa kaas. Inay dumisana uma roono, inay daysana uma roono, meel ay aadaysa male. Haye, see la yeela marka? Waxay aadaysa marka Soomaali xaggeeda soo gal. Marka idinkaa idinla siixanayaa. Haye, Masar hadday la siixato xagga Itoobiyana maxay samaynaysaa? Ilaa waxbay isku hayaan, soo ma ah? War Masar aad noo soo dhawaysanaysaa miyaa idinkana? Hay, hadda ka hora waxaa nin meel iska fadhiya yaa laba nin u imaadeen. Markaas waxay yidhaahdeen, midaa wuxuu yidhi, war ninkaan hadda ka hor si xun ii soo fiiriyey, wallahi kan waa dila, madaxaan ku dhufanaa. Kii kale wuxuu dhahay, wallahi inaan ku dhufan karin, anaa kaa celinaayo. Markaasuu wallahi waa ku dhufanaa. Ku saddexaadaa yimid, ku afraadaa imaaday, labadii murmaysa iyo kii meesha ku afraad. Markaasuu kii fadhiyuu la hadlay. Markaasuu, niyow dhegayso, horta waxaa la isku haysta ogow, waa madaxaaga eh. Labada nin waxay isku haystaan waa madaxaaga. Yaa khasaarsan marka? Ka madaxiisa la isku haystaa khasaarsan. Carabtuna waxay kaloo dhahaan weylun lilacshaab. Waxay dhaheen caws inkaar baa ku dhacday, ida ikhtalafa calayhi alfiilaan wa idaa tasaalaxa. Laba maroodi hadday ku heshiiyaanna cawska inkaaraa ku dhacday oo way cunaayaan. Wa ida ikhtalafa, hadday iskhilaafaana inkaaraa ku dhacdo, way ku joogjoogsanayaan. Marka markasta yaa dhibaato qaba? Cawskaa dhibaato qaba. Marka Soomaaliyey, maanta Soomaaliyay taagan tahay, markii laydinku iskor dagaalo oo cawskii aad noqotaan oo kadibna koox koox intii loo kala baxaa, kooxdan anay xigtaa, soo lama soo bilan hadda sidii Andalus soo ma ah? Hadda maxaa la isku haya lagu muransan yahay? Somaliland oo dhahaysa Etoobiyaan saaxiibba nahay, dhulkayga qayb ka mid ah ayaan siinayaa ama ka ijaaranaya, say doontaa u dhacdo. Haye, waa Andalus la socoyaa.
Dadkii kale maxaa naga gelay? Qaarkood waxay dhahaan annaga hadday doontaa qaadato. Haddii gobol kale la soo aado oo la yidhahdo gobolkaasaan haddana aadaa, Soomaalidii kale maxay leeyihin? Maxaa naga gelay annaga? Waxaa loo socdaa Jubbalandaa loo socdaa, ama waxaa loo socdaa Koonfur Galbeed, ama waxaa loo socdaa Galmudug, ama waxaa meesha ka baxayba Soomaaliya loo socdaa, meesha way ka baxday. Waxaa kaloo meesha taagan inta cadowgii xaqiiqii aan la soo gaarinba, Soomaalidii ayaa la isku dhameeyey. Waxa wiil Soomaaliyeed meydkiisa dhul Soomaaliyeed maanta uu saaran yahay waa un Soomaali. Hadda ogow, cadow koruu kaa fiirsanayaa, adna isdhammee. Hub ma rabtaan uu kuleeyahy, hubka xataa uu ku siinaa. Soo hub inta Etoobiya soo dirtay Soomaali ma kala dhicin oo anaa qaatay, anaa haye qaadaba. Ogaada, hubku faleeba ma ah, malabna ma ah, hubku waa hub. Hub meeshii uu ku batana geeridaa ku badata. Marka iyagu hubkayna ilaa 30kii sano soo dhaaf Etoobiya hubku bayna siisaa. Hogaami kooxeed kasta markuu xanaaqo Etoobiya luu tagaa, ina tareeyo rasaas madaafiic, hub qaat. Oo maxaa laga rabaa? Soomaaliya lagumaada maxaa ka gala iyaga? Soo dhammeeya. Shaqadii Itoobiyaanku qabsan lahaayeen aa loo qabanaya, ayaduna bandaray jiiftaa, way ku fiirsanaysaa. Waa ciyaar la ciyaaraayo oo Soomaaliya isdhammaynayso, ayagana ay tarbuunka inoo saaran yihiin, koray ka fiirinayaan. Berigii ay soo bilaabaysay fitnadana waxaa la dhihi jiray jabhadaha Soomaalida iyo Soomali markay isdilaan ciidanka Soomaalida iyo marka dambe ay jabhaduhu dhahaan ciidankii Soomaalida intaasaan ka soo dilnay, waxay dhihi jireen markaa idinkana meeqaa laydinka dilay, isku soo wada daro oo totalka ii keena, meeqa Soomaaliya dhimatay. Fi nihaaya Soomaaliya iskala gaabinaysa. Marka waa taan leenayaa yaa qawmi lakum almulku alyawma daahiriina fi lard. War maanta waad muuqataanoo Soomaali ayaa laydin dhahaa, Ilaahay ka cabsadoo heshiiya.